Maamulka ugu sarreeya shirkadda gaadiidleyda ee Towfiiq ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo kala dhex galay iskhilaaf dhinaca maamulka ah, iyada oo xubnaha kala duwan ee ururkaasina ay qaybo ka midii kala raaceen mas-uuliyiintaasi iyagoo shaqada xilka isku haya. Haddaba muddadii ay xilka hayeen oo hadda ku dhow 16 bilood ayaa maamulkan shirkadda Towfiiq waxyaabo badan ay ka qabteen, isbeddelna ay ku sameeyeen dhinaca horumarinta ah shirkadaasi, waxaanay markiiba bixiyeen deyntii lagu wareejiyey. Dabcanna sidoo kale waxa ay sameeyeen maamul daadejin, iyagoo xafiiskana qalabeeyey, tababarna siiyey shaqaalaha. Sidoo kalena waxa ay gurmad u sameeyeen muddada 16-ka bilood ah gaadiid badan oo ku cadilmay jidka dheer, iyada oo dhismaha ay ku leeyihiin magaalada Berbera qaybo kale oo xafiisya-aana kusoo kordhiyey. Haddaba mushkiladan imika soo kala dhex gashay ayaa saaka waxa ay kulan kala yeesheen barasaabka gobolka Saaxil. Haddaba markii ay ka soo baxeen kulankaasi ayaanu guddoomiyaha shirkadda Towfiiq Ayaanla Yuusuf Meheriye wax ka weydiinay khilaafka xilligan aloosmay.
Maanta shir baa barasaabka u timaadeen, mar walba khilaafkii buu soo noqdaa. Maxaa sababay khilaafkiina, guddoomiye?
Kolley maan jeclayn inaan ka hordhaco hawshaas. Barasaabka shir baan wada lahay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa sidii amniga loo ilaalin lahaa, gobolkii gaadiidku wada shaqayn lahaayeen. Markaa kolley barasaabka hawsha ku jira ka hordhaci maaye, haddana natiijo fiican ayaa ka soo baxaysa.
Barasaabka soo cusub oo yimaada, marka uu yimaado waxay saarma mushkiladiina, maxaa sababaya?
Maanta kolley tani mid mushkiladu may ahayne. Barasaabka waa barasaabkaygii. Waxaanu jeclay maanta isbarashadeedii iyo hordhacii ay ahaayeen. Second stepkana wixii jiray iyo waxa lagala qaban lahaa iyo caqabadahan haysta in lagala shaqeeyo ayaanu doonayna. Wixii dambe aan ku ballanayna kolley isbuucan gudihiisa ayay soo baxaysaa.
Xubnaha qaarkood waxay ku eedeynayaan inaad maamulka o dhan gacanta keligaa ku dhigtay, guddoomiyihii ku-xigeen kaa tegey, xogayihii kaa tegey. Maxaa sababay, guddoomiye, markaa?
Waxa weeye, waxaanu anagu leenahay xeerasaab in nidaam baanu leenahay. Waxa weeye shaqadeydii iyo waajibaadkaygii ayaan haystaa. Waxaana jirtaa dadku hadday wax khilaafan laga dhexeeyo anagii guddoomiye ku-xigeenkii xogeyaha ma jirto, waddanku ma bila camal ahaa. Waxaan leeyahay xogeya waa xogeyahaygii, sida ku yimid buu ku yimi, guddoomiye ku-xigeenkuna waa guddoomiye ku-xigeenkaygii, sidaan ku yimid ayuu ku yimi. Khilaaf baan ku arkay laleeyahay, khilaaf huursan gacmo kale meesha ku jira. Tawfiiq waa Tawfiiq. Haddii Tawfiiq gacan lasoo dhex gelin jiray oo cidi qoryo qoryo jirtay, maanta Tawfiiq meel bay wada taagan tahayoo xeerkeedii iyo nidaamkeedii bay ku dhaqmaysaa. Haddii aan keligii mas-uuliyaddii iyo maamulkii aan duubtayna, waa la arki doonaa. Odayaashii gaadiidku waa kuwan guddiga labadana 51 xubnooda. Yacni khaladkan galo sharciyan waa la qabtaa, kuwa kalena sidoo kale.
Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa maxay tahay marka khilaafkan jira, muxuu yahay?
Iminka khilaaf la sheegaa ma jiro. Waxa weeye cid baa xeerkaygii nidaamkaygii soo fargelisay. Cabashaan u gudbinay ciddii ay qaabilsanayd, waa in idinka hordhici maayo. Waxa weeye haddii Tawfiiq waxay ku dhaqantahay xeerkeedii, nidaamkeedii 1998 lagu aasaasay, haddii cid kale oo aan Tawfiiq ahayn gacan ku soo gelisay ka leexiso, ka yeeli mayno Tawfiiq.
Gudoomiye, mar walba marka khilaaf yimaado waxaa la yidhaha wasaaradda ayaa gacanta nagula jirta. Wasaaraddan idinkaa u yeedhay, shirkad madax bannaan baa tihiin. Maxaa imika go'aan meel idinka yaalla?
Wasaaraddu waa wasaaraddeedii, waa wasaaradda gaadiidkii Somaliland. Waxa weeye dalalka shisheeye waxa markuu qabanay inay nala shaqaysaayo ay takulaysaa xaq u leedahay. In badan waxaan ku celceliyey, ka hor dhici maayo wixii aan shaqo ka soo baxday, ka hor dhici maayo. Tallaabada
Marka idinkaa dib isugu noqonaya miya?
Adeer, ka hor dhici maayo.
Marka ma laga yaabaa inaad idinku isku noqotaan oo gudihina dhammaysataan?
Anaga alxamdulilah rabbil caalamiin, anigii gudoomiye maxankayga xogyahaygii waxba lagama xuba. Haddii wax laga xogeynaa, waxaanu leenahay golahaygii baan la tegin, anaga dhamaystirnay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.